Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxano cusub oo aan rajaynaya inaad dhammaantiin ka heli doontaan. Taxanaheenan waxaa lagu magacaabaa Perfect Crown. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like, aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Taxanaheenan wuxuu ku bilaabanayaa qasriga weyn ee boqortooyada oo qarax weyn gelgelay, holacna uu qabsaday dhammaantiisa. Waxaan arkaynaa inuu gudaha ku xiran yahay amiirkii dhammaa uuna halkaas ku sooxay. Dadkii oo dhanna waa ay ka cabsadeen oo halkaas ay ka taagan yihiin, balse Hiiju iyadoo aana nafsadeeda ka fikirin ayay kusoo dhex carartay dabkii si ay u badbaadiso ninka ay jeceshahay. Daraamadan waxay ka hadlaysaa jeceyl ku dhex dhashay qasri ka buuxaan sir, khiyaano, dagaal iyo awoodo qarsan. Inkastoo dalka uu noqday dimuqraadiyad, haddana awoodda dhabta ah weli waxay ku jirtay gacanta qoysaskii hore ee boqortooyooyinka. Hiiju waxay ahayd gabar caqli badan oo kasoo jeeda asal hoose, balse had iyo jeer kaalinta koowaad ay ka geli jirtay iskuulka loogu talagalay qoysaska sharafta leh. Taasi waxay si weyn uga caraysiisay arday ka mid ah kuwa ay isla xifaaltami jireen. Mar walba labaad ayuu galaa, iyada ayaana ku jeejeesayso. Markii uu isku dayana inuu qoyskeeda iyo waxyaabahaas uu ku caayo, si adag ayay isku difaaci jirtay iyada. Sanado kadib Hiju waxay noqotay haweeney awood badan leh oo madax ka ah shirkad weyn. Iyadoo aan wax naxariis ah lahayn ayay qorsheynaysay inay burburiso shirkadda kasoo horjeeda, xitaa haddii ay midaas ku qasbayso in ay iyada hoos isku dhigto si ay suuqa u geliso been abuur ku saabsan inay iyada hoos u dhacday. Islamarkaasna waxa uu imaanayso gacanyaraheeda, waxayna u sheegaysaa gabadhan in maanta ay tahay maalinkii dhalashada boqorka yar, xafladaasna ay kasoo qaybgali doonaan dadka ugu awoodda badan dalka. Ka hor bixitaankeedana Hiju waxay faafisay war sheegaya in iyada loo magacaabay dhaxal sugaha shirkadda, inkastoo taas ay been tahay. Gudaha qasriga waxaan arkaynaa amiirka weyn ee Prince Ian, kaasoo muuqaal ahaan u muuqdaa mid aad u xog badan, sidoo kalena dabeecadiisa ay cabsicabsi tahay, oo saaxiibkiis waardiyaha u ah ayuuba ku qabtay qoriga isagoo dhahayo, "Yaan ka bilaabayaa, ii sheeg?" Taas oo saaxiibkiisii Heeyun aad uga cabsiisay, balse nasiib wanaag kaftan ayay ka ahayd ninkan, qorigana wax rasaas ah uguma jirin. Amiir Iyan wuxuu kasoo laabtay ugaarsi, mana rabin hadda wax aanan ahayn hurdo, inkastoo looga baahnaa inuu kasoo qayb galo xafladda dhalashada boqorka yar. Dhanka kale, xafladdii boqortooyada waxay ahayd mid aad u weyn. Warbaahinta iyo sawirqaadayaasha ayaa buuxiyey albaabka qasriga markii Heju ay timid iyadoo kasoo degtay Lamborghini cas. Qof walba indhaha ayuu la soo raacay iyada. Quruxdeeda ayaana lala yaabanaa iyo dharka casaanka ahaa ee halkaas usoo qaadatay. Sawiradeeda ayaa islamarkii ku baahay internetka oo waxay qabsatay trendiga. Dhammaan alaabtii ka xayirneed iyadana sidaas ayay si deg deg ah ugu iibsameen, taas oo ahayd biyada taargetkeeda. Laakiin dadkii meesha joogay waxay si qarsoodi ah ugu falanqaynayeen iyada asalkeeda, waxayna isku dayeen inay ku tilmaamaan iyada gabar dhiiggeeda uu isku dhufan yahay, marnaba aysan noqon karin iyada mid sharaf leh. Heju arrintaas aad ay ugu xumaatay, xitaa si ulakac ah ayay u jebisay bakeeriga gacanta ku haysay, taas oo cabsigelisay dhammaan dumarkii gadaasheeda ka xantamaya iyada. Kadibna Hiju halkaas waxay ku kulmeen walaalkeeda Teju, kaas oo uu bilaabay inuu ku jeejeesay iyada maadaama shirkadda ay labadan biri hoos u dhac u keenaysay iyada. Hiju si adag ayay ugu jawaabtay, taasoo doodii ka dhigtay mid kulul, waxayna gaarsiisay Hiju inay kilar ku dhagto walaalkeeda ayna ku dhahdo, "Waxaad u dhaqantaa sida ay aamusan." Intii uu murankooda socday, boqorkii yaraa ayaa soo galay hoolka. Hooyada boqorka ayaa ag fadhisa wiilkan yar ee boqorka ah oo aabihiis ka dhaxlay boqortooyada. Hooyadiis ayaana ah qofka awoodda ugu badan haysato, maadaama wax walba oo boqorka uu samaynayo ay iyada u amarto. Balse xafladda ma aysan bilaabanin, sababtoo ah waxay sugayeen hal qof oo keliya, waana Amiir Iyaan. Markii Iyaan uu soo galay, jawiga oo dhan ayaa isbedelay. Inkastoo uusan si rasmi ah u ahayn mid xafladdan usoo labistay oo dharkii ugaarsiga uu wato, haddana qof walba wuxuu dareemay awooddiisa. Boqorkii yaraa si farxad leh ay usoo dhaweeyey adeerkiisa. Hooyada boqorka ama dumaashida ninkan Iyaan ah ayaa bilaawday inay canaanato maadaama uu soo qaatay amiirkan dharkii ugaarsiga, balse Iyaan gebi ahaanba uu iska indhatiray oo keliya wuxuu danaynayay in uu faraxsan yahay boqorkan yar ee uu adeerku yahay isaga. Xafladdiina sidaas ayay ugu bilaabatay. Dhanka kale, Hiju waxay la kulantay ra'iisul wasaaraha Mil Jangwu. Hiju iyo Min aqoon hore ayaa ka dhexayso, wuxuuna bilaabay in ra'iisul wasaaraha uu uga digo dharka casaanka ah ee usoo qaadatay goobtan inaanan la ogoleen, midaasna muran ayay keeni kartaa ayuu ku leeyahay. Laakiin Hiju si degan ayay ugu jawaabtay in muranka iyo waxyaabahaas ayba farxaddeeda tahay, faa'iidana ay ka dhex aragto. Kadibna waxaan arkaynaa ra'iisul wasaare Min in uu soo aaday dhankaas iyo Amiir Iyaan, wuxuuna arkay in amiirkan wax ilaalaha asigu wadanin, goobtan cidladaha uu iska taagan yahay keligiisa. Wuxuuna bilaabay inuu ku canaanto sababta uu amnigiisa u sugi waayey iyo suurtagalnimada in layska soo weeraro isaga. Laakiin Iyaan sida caadigiisa ah waxaas waxba uma arko, wuxuuna sheekada u heeciyey dhankaas iyo guurka, wuxuuna kula kaftamay ra'iisul wasaaraha in dumarka halkan jooga ee aan wali guursanin ee asiga wada eegayaan, kalabarka kalena aniga ay soo eegayaan ayuu leeyahay. Markii la weydiiyeyna wuxuu ku keenay arrintaas, isla markii wejigiisa uu isbedelayaa, wuxuuna sheegayaa in dumaashidiis ama boqorka hooyadiis ay ku qasbayso in isaga uu keensado qof uu guursado ama awoodda dhan uu kusoo wareejiyey iyada, taas oo ah dagaal siyaasadeed. Aad ayuuna ugu walwalayaa ra'iisul wasaaraha.
Wuxuuna kasoo tagay Iyaan. Kadibna Iyaan halkan ayuu ku arkay qoftii ahayd Heju oo taagan meel mamnuuc ka ah iyada, wuxuuna bilaabay inuu ka ciyaaro iyada, uuna weydiiyo su'aalo badan. Markii ay qiratayna inay qaldan tahay, wuxuu ku dhahayaa: "Tire saddex ayaan kuu tirinayaa, haddii aa halkaas kaga tegi waysid waa lagu ciqaabayaa." Dhab ayay u qaadatay, isagana waa uu ku kaftamayey, balse tirada intuusan dhammaynin qarax aad u xooggan ayaa gelgelay qasriga. Dab xooggan ayaana ka kacay gudaha qasriga. Isla markiiba halka uu qarax ka dhacay usoo carareen, balse Iyaan markii uu arkay dabka gacmihiisa ayaa gariiray, maadaama uu soo xasuustay dhacdo hore oo naxdin leh oo ku saabsan boqorkii geeriyooday ee walaalkiisa ahaa, sida looga soo saaraya goobtan oo isla sidaan u holcaysa. Waxyar kadib waxaa imaatay boqoradii wiilka dhashay, isla markiina si cara leh ayay ugu furfuratay Iyaan oo dharbaaxsho ay ku fidisay, taas oo ka yaabisay dadka. Waxayna bilowday inay isaga ku eedeyso dabka halkan ka kacay uuna u sameeyey keliya si uu awood u helo isaga. Heiju oo meesha joogtay ayaa arrintaas maqashay, aad ayayna uga yaabisay, xaaladana waa ay kasii daraysay, balse boqorkii yaraa ayaa usoo wacaya hooyadiisa, taas oo xaaladda dejisay. Ra-iisul wasaare Min ayaa bilaabay baaritaan ku saabsan dabka kacay, isagoo isku dayaya inuu dejiyo arrintan si ay shacabka caasimadda aysan u argagixin. Markii Hiiju qasriga ay ka baxday, gacanyaraheeda Doo ayaa ka xanaaqday soo daahitaankeeda, laakiin markii ay maqashay in dabka kacay qasriga, isla markiiba Doo waxay ka walwashay badqabka Amiir Iyaan, taas oo aad uga xanaajinayso saaxiibadeedan, maadaama Hiijo ay rabtay in iyada laga walwalo. Intii ay guriga kusii socdeen, Hiijo waxay soo xasuusatay markii ugu horreysay ee Iyaan kulmayeen sanadadii hore, markaas ay si qarsoodi ah ugu tababaranaysay goobta qaansooleyda lagu barto ee dugsigooda. Iyaan ayaana qabtay iyada, wuxuuna weydiiyey su'aalo ku saabsan magaceeda, qaybta ay dhigato iyo sidoo kale waxa ay halkan u joogto, maadaama ay iyada mamnuuc ka ahayd goobtaas. Markii uu ku canaantayna jebinta sharciyada, Heiju si deg deg ah ayay iyadana ugu jawaabtay isaga laftarkiisa goobta uu joogo waqti xaadirkan looma ogoleen. Iyaan ayaana markaas tusay ogolaansho rasmi ah inuu haysto, taasoo ka dhigtay inay dooda ku jabto iyada. Waxayna bilowday in eedda dhan ba ay dusha ka saarto mid lagu magacaabo Minso oo furaha goobtan isaga ay soo siiyey ay ku leedahay. Qaabka uu Iyaan ugu amartaaglinayay kama aysan helin qoftan Hiju ah, laakiin kibirkeeda marnaba ma uusan ka tagin in ay xushmad u muujiso, maadaama uu isaga ka tirsan yahay boqortooyada. Waqtiga hadda la joogo, Amiir Iyaan wuxuu ku mashquulsanaa qorista waxyaabaha boqortooyada, laakiinse boqoraddii ayaa u yeertay. Kadibna muddo aamusnaan ah ugu dambeyn waxay ka hadashay dharbaaxyadii ay maalin hore ku dhufatay, balse Iyaan si degan ayuu ugu dhahay: "Waan ku cafinayaa," maadaama ay ahayd isfaham la'aan. Laakiin sababta dhabta ah ee ugu wacday ayaa soo baxday. Hooyada boqorka waxay rabtaa in ninkan uu awoodda siyaasadeed dhan iyada dib ugu soo celiyo. Iyaan isla markiiba uu diiday, isagoona sheegay in boqorka weli uu ilmo yar yahay oo aanan qoyska boqortooyada si qoto dheer ah ugu lug yeelan maamulka dalka, boqortooyada iyo dowladdana inay qasab tahay inuu asaga u dhexeeyo. Balse jawaabtaas ma aysan ka helin hooyada oo waa ay ka xanaaqday, waxayna ku eedeysay Iyaan inuu leeyahay awood, balse uusan aqoonin sida loo isticmaalo awooddiisa, taas oo Iyaan xasuus gelisay. Wuxuuna soo xasuustay aabihiisa dhintay mar hore, wuxuuna u sheegayey inuu siinayo magaca amiirnimo, uusan marnaba noqonin isaga boqorka, balse ay tahay inuu ilaaliyo boqorka, oo aabihiis markii uu dhinto wuxuu rabay inuu boqorka noqdo walaalkiisa, isagana uu ilaaliyo. Haddana boqoradda waxayba sheegaysaa in ay rabto in isaga ay usoo doorto xaas oo awood ayaa iska wareejinaya ama waa guursanaya ayaa lagu dhahay. Dhanka kale, qoftii ahayd Hiju iyadana waxaa lagu haystaa in ay guursato oo cadaadiskaas oo kale ayuu soo saarayaa aabaheeda, laakiin Hiju si deg deg ah ayayba u diiday, sababtoo ah guurku wuxuu ka dhigayaa iyada inay lumiso booskeeda dhaxal suga ahaan. Intii murunkooda socdayna, walaalkeeda Teju iyo xaaskiisa ayaa soo galeen. Tejuna wuxuu ahaa mid aan waxba taraynin, xitaa shaax yar aanan shuban karin, balse gabadhan xaaskiisa ah waa qof quman oo degan. Aabaha ugu dambeyn wuxuu qaatay go'aan adag. Hiju wuxuu ku amray in ay guursato, iyadana islamarkiiba waa ay fahantay qorshaha dhabta ah ee aabaheeda, wuxuuna rabay in qoyska uu ka saaro iyada, kadibna mustaqbalka shirkadda uu u dhiibo wiilkan aan kartida lahayn. Laakiin Hiju ma aysan doonaynin inay si fudud isku dhiibto. Dhanka kalena, amiirkii ahaa Iyaan wuxuu ka cabanayay guurkan ay ku qasbayso boqoradda, inkasta oo ugu dambeyn uu si dhib leh ku aqbalay arrinta. Maalintii xigtayna Heju shaqadeeda dhanba kama fikireynin oo waxaa saarnaa cadaadis ku saabsan guurka. Markii ay guriga imaatayna, waxay bilowday inay eegto liis dheer oo rag loo soo bandhigay in ay guursato iyada. Mid mid ayayna u diidaysay dhammaantooda. Qaarkood ma lahayn sharaf ku filan, qaarna diyaar umaba ahayn in qoyskeeda ay ku soo biiraan. Kadibna si lama filaan ah ay u heshay qofka ugu habboon. Amiir Iyaan ay aad uga heshay, islamarkaasna Iyaan si degan ayuu wax iskaga sawiranayay, halka Heyun uu ka xanaaqsanaa wararka soo baxayey oo lagu eedeynayay Iyaan inuu isaga ka dambeeyey dabkii ka kacay qasriga. Balse Iyaan arrintaas waxba igama gelin ayuu leeyahay, sababtoo ah Dadka halka ay ka hadli lahaayeen fadeexada, waxayba ka hadlayeen sida uu qurux badnaa isaga. Dhanka kale, Hiju waxay aragtay muuqaal ku saabsan Prince Ian, waxayna bilowday in ay aad u dhoola cadeyso oo waxay go'aansanaysaa qorshe waali ah, taasoo ah inay guur u bandhigato Amiir Ian. Balse codsigii kulanka islamarkii waa uu soo diiday Amiir Ian. Aad ayayna uga xanaaqday Hiju oo waxay dhahaysaa, gabar sidaan u qurux badan oo maalqabeen ah siduu u diidi karaa qofkaas? Inkastoo saaxiibadeed ay isku dayeysay inay dejiso iyada, balse Hiju ma quusanin. Marar badan ayay codsi dirtay, dhammaantoodna waa la diiday. Ugu dambeynna xeelad cusub ayay isticmaashay. Waxay codsatay kulan ay ku sheegayso in Prince Ian uu yahay qof iyada yaraanta soo tababari jiray, haddana tala ka doonaya. Markaana codsigeeda waa la aqbalay. Habeenkaas Hiju waxay gaarigeeda ku aaday kulankii ay lahaayeen Amiir Ian. Markii Amiir Iyaan iyo qoftii ahayd Heju ay foolka fool usoo wada fariisteen, Iyaan si toos ah ayuu u weydiiyey sababta ay halkan u imaatay ayna u doonayso kulankan. Iyadana wax cabsi ah ma muujinin, waxayna si deg deg ah usoo saartay baakad cas oo ay ugu soo bandhiganaysay codsi guur. Xitaa Iyaan waa uu ka yaabay kalsoonidii dhiiranaanta gabadhan ku jirta. Inkastoo dad badan ay hore ugu soo bandhigteen guur, sidaan ma uusan u arki jirin. Islamarkaasna waxaana la tusayaa hadda ka hor inay ku tartameen qaansada dugsigii hore ee tababarka. Amiirkii Iyaanna wuxuu maqlayaa mid Minsuk la dhaho oo iyada si nacayb leh waxa ugu sheegayaa qoftii ahayd Hiju, balse si hoose ayuu Iyaan u ceebaystay ninkii ahaa Minsuk, wuxuuna ugu yeeray inuu yahay mid aan edab lahayn, wuxuuna ku amray inuu iskaga fogaado qoftaas. Tartankii ayaa sii socday. Iyaanna wuxuu keensaday 10 dhibcood oo nadiif ah, halka Hiju ay heshay 9 dhibcood, taasoo ka dhigtay tiimka gaduudka inay hal dhibci hooseeyaan. Cidda guulaysan doonta iyadoona la sheegin ayaan kasoo laabanaynaa. Hadda Heju waxay Iyaan usoo bandhigtay guur aan jacayl lahayn, sidoo kalena wax romantic ah uusan jirin, balse heshiis siyaasadeed ah. Iyaan ayaa si degan u weydiiyey waxa ay siin karta iyada, maadaama qoysas badan oo awood leh ay rabaan xiriir guur ah in ay la sameeyaan. Heju waxay si kalsooni leh ku dhahaysaa, aniga waxaan ahay qof taajirad ah, qoyskaygana makusoo farigelinayaan ayay leedahay, oo midkii la dhashay waaba dhaadhaan waxmatare ah. Walaalkeeda isku aabaha yihiin mar walba sidan ay u jaftaa qoftaan oo isma jecla. Faa'iidada ugu weyn uu guurka helaya ayuu weydiinayaa, waxayna u sheegaysaa inay tahay iyada mid aad u qurux badan, islamarkaana aysan ka xishoonaynin. Laakiin Iyaan weli wuxuu ka rabay wax ka bedelan dadka. Arrimaha ku saabsan guurka amiirka waxay noqotay hadalhaynta ugu badan ee dalka. Qoys kasta oo awood lehna waxay doonayeen inay xiriir la yeeshaan isaga. Xitaa hooyada boqorka ayaa si shaqsi ah u baaraysay gabadha ku habboon isaga. Ugu dambeyn indheheeda waxay ku istaageen hal sawir, waana Heju. Dhanka Heju weli waxaan ogaanaynaa inaysan ka quusanin, inkastoo uu diiday Iyaan. Midkan shaqaalaheeda ah ayayna u diraysaa xog ku saabsan Iyaan oo boos fiican ay u baahan qaaday. Sidaas awgeed waa uu u keenayaa xog walba oo ku saabsan ninkii ahaa amiirka. Sidaas ayayna ku ogaatay Heju meelaha kooban uu aado isaga. Meel walba ayayna ugu soo muuqanaysaa. Mar waxay ugu soo muuqatay goob uu faras ku kaxaynayay isaga, meel walbana sidaas ay ugu soo muuqanaysaa uu isaga joogo. Yaan arrintaas aad ayuu ugu wareeray oo layaab iyo amakaag ay ku noqotay, wuxuuna bilaabayaa mar mar ka dambeys inuu ka baxsado iyada, halka Heju iyada oo daalan ay sii daba dhiganaysay. Arrintoodana waxay isku beddeshay dagaal jeceel iyo madax adeeg isku jira. Ugu dambeyn Heju waxay tagtay blind date nin kale ah. Inkastoo ninkan uu qurux badnaa oo xitaa aqbalay shuruudaheeda adag, haddana maskaxdeeda iyada weli waxaa ka dhex buuxayay oo ay ku mashquulsaneed ninkii ahaa Iyaan, sababtoo ah waxay halkan ku aragtay wax uu jecel yahay isaga, waana bisadaha. Sawiro badan oo bisadaha ayaan halkan ka muuqdo. Halkaasna waxaa ku arkay Heyuun. Markii uu usoo laabtay Iyaan, Heyuun wuxuu u sheegayaa inuu soo arkay Heju oo nin kale la jooga. Silama filaan ah ayuuba u xanaaqay Iyaan, isagoo laakiin iska dhigaya inuusan danaynaynin. Wuxuuna sheegay in hooyada boqorka aysan weligeed aqbali doonin qof asalkeeda sida Hiju oo kale uu yahay. Balse Heyuun si degan ayuu ugu jawaabay in Heju aysan ahayn qof si fudud ugu tanaasulaya waxa ay rabto. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa xasuus ku saabsan habeenkii boqorkii hore uu saxiixayay warqadihii xilka uu iskaga qaaday ama uu isku casilayey, iyadoo isku dayeysa qoftii ahayd boqoradda inay ka joojiso waxaan uu samaynayo ayay dabka ku tuurtay warqadihii, taas oo sababtay dabkii boqorka dilay. Dhacdadaas ayaana raad xanuun leh ku reebtay Iyaan oo uu ka seexan la'yahay habeen kasta. Subaxdii xigtay boqorkii yaraa wuxuu isku diyaarinayay munaasabad rasmi ah, halka Iyaan uu si muuqato u xanuunsanaa. Heju iyadana waxay kasoo qaybgalaysaa xafladda oo waxay rabtay halkaas inay kasoo qaadato abaalmarinteeda. Markii boqorkii yaraa uu isku dayay inuu siiyo koofiyadda sharafta, waxay si kaftan leh u codsanaysaa inuu madax u geliyo. Aad ayna ugu faraxsan tahay oo Amiir Iyaan ayaaba aad ugu yaabisay. Kadib xafladda waxay kulmayaan ra'iisul wasaare Miin. Farxadaadana waxay is xusuusinaysaa ayuu leeyahay waagii aad baraysay qaansoleyda. Markaas ayuu ogaaday inuu aad uga helay iyada tan iyo maalmahaas, balse waxa uma sheegan karo. Dhanka kale Iyaan xaaladiisa caafimaad ayaa sii xumaanaysay. Heyuun ayaana isqarsoodiha daawo ugu soo iibiyey. Habeenkaas markii Hiju ay kusoo laabatay hoteelkeeda, waxay ku mashquulsaneed baraha bulshada, balse waxay la kulantay ninkii ahaa Heyuun, wuxuuna u sheegay in Iyaan uu xanuunsanayo. Iyadoo aan ka labalabeynin ayay ugu tagtay meeshiisa. Xitaa waxay dhakhtarka kala shaqaysay sidii loo qarin lahaa xanuunkiisa, oo iyada ayaa iska dhigaysay bukaanka. Laakiin sirtaas si deg deg ah ay ugu faaftay dhammaan boqortooyada, oo hooyadii boqorka ayay gaartay arrintaas, waxayna ogaatay in labadaas ay isla joogeen.
Isla markiina waxay soo aaday halka ay ku sugnaayeen ayaga. Heyun wuxuu ogaaday in boqoradii ay u imaatay oo Heju ay isla soo qarinayaan isaga iyo Iyaan. Markii uu ka furana waa uu soo dhaweynayaa boqoradii. Gudaha ayayna soo gashay oo halkaas waxay ku arkaysaa ninkii Iyaan ahaa oo ka soo baxay suuliga. Sidaa maxay tahay waxyaabahaas ayuu leeyahay, uu kusoo dhag hadlaya isagana. Ceeb zaa'id ah ayayna dareemaysaa qoftahan, waxayna rabtay inay halkaas iskaga soo tagto, balse waxay ku arkaysaa fadhiga cuntada ay halkaas ku wada cuneen iyo sidoo kale boorsad qoftii Heju ahayd. Boorsad dumar markay aragtay waa ay soo kala fariisay oo waxay kusoo laabatay qolkii, waxayna isku aragtay labadooda oo halkaas wada taagan. Markaas ayay bilowday inay ku dhagahdasho ninkii ahaa Iyaan. Boqortooyada ay ceebanaysa ayana leedahay. Iyaanna hadal dhima u furayo, waayna iskaga soo tagaysaa goobtaas boqoradii iyadoo aad u xanaaqsan. Isla markiina waxaa magaalada qabsaday warar sheegaya in Heju ay tahay gacalisada qarsoon ee Amiir Iyaan. Dadka qaar xataa waxay bilaabeen in arrimo uur ku saabsan ay ka sheekeeyaan, sababtoo ah dhakhtar ayaa meesha ku jira ayaa leeyahay. Iyaan arrintaas aad ayay ugu xanaajisay, balse Heju waa ayba ku faraxsan tahay. Xitaa waxay ka fikiraysaa inay sii horiso wararkan. Markii ay la kulantay Iyaan, wuxuu u sheegay arrintan inay halis tahay, balse Heju iyada waxay u aragtay fursad. Ugu dambeyn Iyaan wuxuu aqbalay codsigeedii guurka kadib markii ay si daacad ah ugu sheegtay sababtay ugu rabtay inay tahay awood iyo dhiig boqortooyo oo qofna ka qaadi karin iyada. Iyaan markii uu fahmay ujeedadeeda dhabta ah, muddo ayuu u aamusay, kadibna wuu aqbalay. Sidaas ayayna ugu heshiiyeen guur ku dhisan danaha labada dhinac iyo badbaadadooda. Muuqaalkayana waxaan arkaynaa Prince Ian oo laga sugayo inuu kasoo dego gaariga isagoo keligiisa ah, balse wuxuuba gacanta soo qabsaday Heju oo halkaas wuxuuba usoo watay qoftii ahayd Heju. Si official ah ayaan loogu dhawaaqay xiriirkooda. Wararkii oo dhan markii la faafiyeyne, dadkii arrintaas aad ay ugu farxeen. Heju tiimkeeda ayaa ka caawinayay in dadka ay ka dhaadhiciyaan in arrintan ay aad u wanaagsan tahay, taasoo ugu dambeyn ay ku guulaysteen in dadka ay aaminaan in xiriirkan uu yahay midkii ugu habboonaa ee boqortooyada. Markii qasriga soo galeen, Iyaan ayaa loo sheegay in boqoradda ay sugayso. Ka hor inta uusan tegin, wuxuu Heju ka codsaday inay sugto. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa boqorkii yaraa iyada oo siinayso cunto. Iyaan ayaana u imaaday, wuxuuna la yaabay qaabka iskula haystaan labadan. Markii ay labadooda noqdeen, wuxuu u sheegay Heju war aad u xun, taasoo ah in codsigoodii guurka ay si rasmi ah u diiday boqoraddii. Laakiin iyadoo lama yaabin, xitaa si kaftan leh ayay ugu sheegtay in durbaba ay dareemayso cadaadiska qoyskan ay mustaqbalka soo saari doonaan. Kadibna waxay weydiisay Iyaan haddii boqoradda ay ku qasabto in dhinac uu doorto, cid uu la safan doono isaga. Iyaan si deg deg ah ayuu ugu jawaabay inuu iyadoo dooran doono Heju. Si xiriirkooda uu ugu muuqdo mid dhab ahna, Iyaan wuxuu dalbaday in qolkiisa ay degto qoftii ahayd Heju. Habeenkaas labadooda waxay wada seexdeen sariir, balse xuduud weyn ayay dhigteen oo barkamo badan ayay dhexda dhigeen. Waxyar kadibna dagaalkooda ayaa bilowday oo waxay isku jijiidayaan bustaha. Heju oo la hardamaysa oo cabaadaysa ayay soo maqlayaan shaqaalihii banaanka joogay. Isla markiina waxay ugu arkeen in howl kale eg socto. Subaxdii xigtay, Iyaan wuxuu ogaaday in Hiju aroortiiba ay hore ka baxday, oo Hiju waxay timid shirkadda iyadoo weli xiran dharkii habeen hore ugu soo muuqatay khasriga. Dadkii oo dhanna waa ay dareemeen arrintaas, laakiin iyada si kalsooni leh ayaaba u sheegtay inay rabto qof walba inuu ogaado habeen hore halka ay ku hoyatay. Dhanka qasriga, awowga boqorka Yonsonwon ayaa la qoraacanayay boqorkii yaraa Iyuun. Intii ay hadlayeenna, boqorkii wuxuu qirtay inuu xalay seexan waayey, taasoo dib u soo celisay xasuus xanuun badan oo ku saabsan aabihiisa dhintay. Flashbackan wuxuu muujinayay boqorkii hore oo cabsi qaba, halka Songwon uu u ballan qaadayo in garabkiisa uu joogi doono. Laakiin xaaladdu waxay isbedeshay markii Iyaan uu si lama filaan ah ugu soo galay, inkastoo loo digay inuusan soo dhowaanin. Iyaan waa uu iska indhatiray digniintaas, wuxuuna si xanaaq leh ula hadlayay walaalkiisa boqorka ahaa, isagoo ugu digaya in maanta kadib wixii dhaca ay asaga dushiisa ahaan doonaan. Waqtiga hadda la joogo, Iyaan wuxuu arkay sawirka walaalkiisa, muddo ayuuna aamusnaan xanuun leh ku eegayey. Dhanka kaleento, Hiju waxay akhrinaysay faalooyinka internetka. Inkastoo dad badan ay taageerayeen xiriirkeeda Iyaan kala dhexeeyo, kuwo kale ayaa si xun u dhigayay hadalka oona aflagaadaynayay. Markii ay aragtay fadeexadooda inay noqotay mid ka mid ah trendiga, halkii ay xanaaqi lahayd, Hiju waa ayba kusii dhiiratay oo tiimkeeda ay ku amraysaa inayba sii faafiyaan wararkan ilaa ay top 1-ka ka noqonayaan. Kadibna Yemin ayaa u imaaday qoftii ahayd Hiju, isagoo si toos ah u weydiinaya inay dhab ka tahay guurka Iyaan. Hiju been ay u sheegtay, iyadoo ku dhahaysa: "Weligayba Iyaan ayaan aad u jeclaa oo waxaan ku riyoon jiray inaan agtiisa kasoo tooso." Markaas ayay ka codsatay inuu ka caawiyo helitaanka boqortooyada qalaadeeda. Dhanka kale, waxaan arkaynaa Iyaan oo loo sheegayo in dhibaato ay kasoo korortay dhanka qasriga. Boqoradii waa xanuunsan tahay ayaa lagu leeyahay, sidaan ugu dhaqsiyaha badana ayuu dhahayaa isagana. Saaxiibkiisan wuxuu u sheegayaa in laga yaabo inay tahay qorshe ay iyada damacsan tahay si guurka ay ugu hor istaagto. Kadibna Hiju ayaa soo wacaysa Iyaan. Ayagoo wada sheekaysanayana, Hiju gabdha iskuuleey ah ayaa waxay kusoo tuurayaan ukun, ayagoo ku eedeynayo in ay isku dayayso inay sumcadda ka disho amiirka weyn ee Iyaan. Hijuna si cara leh ay uga hortimid gabdhahan, waxayna uga digtay in mar kale ay ku xadgudbaan. Kadibna waxaan arkaynaa ra-iisul wasaarihii Oo qalbigiisa ka go'i lahaa qoftii ahayd Heju, mana u hambaliyin karay ayuu niyadiis ka leeyahay, oo wuxuu soo xasuusanayaa hadda ka hor mar ay dembi ku dhici rabtay qoftii ahayd Heju, halkaasna uu macalinka ugu soo geli rabay, uu isaga ka qariyey macalinka, uuna ka mashquuliyey. Dhanka kale waxaan arkaynaa Heju oo daalan oo gurigeeda kusoo laabatay, balse halkaas waxay kula kulantay aabaheeda. Jawiga islamarkiiba uu adkaaday. Aabaheedana wuxuu ku eedeeyey iyada inay fadeexada boqortooyada ka raadinaysa attention. Kadibna wuxuu xasuusiyey in maanta ay tahay sanad guuradii geerida xaaskiisa Teju hooyadiis. Islamarkaasna waxaan arkaynaa Heju oo aad u yar, markii ugu horreysay ayayna u timid aabaheeda gurigiisa oo magaciisa oo keliya ayay wadatay. Eedadeed ama xaaskiisa oo aanan aqoonin iyada ayaa markiiba shogtay, dhulka ayayna ku dhacday. Tan iyo maalinkaasna qoysku waxay u arkayeen Heju inay tahay xanuunka burburiyey noloshooda. Aan kasoo laabana xasuusta, aabaheeda wuxuu si qabow ugu sheegay qoftan inay ka fogaato shirkadda, laakiin Heju si adag ayay uga hortimid, xitaa magaciisa ayay ugu wacday aabaheed oo maba oran aabbo. Kadibna si qabow ayay ugu sheegtay iyadana inay si fiican u taqaano sida loola dhaqmo dadka isaga oo kale ah. Kadibna wayba iskaga istaagtay. Habeenkii oo dhanna cabitaan ayay isku daldalaysay qoftan Heju ah. Ugu dambeynna waxaa soo wacay amiirkii Iyaan ahaa, wuxuuna weydiinayay xaaladeeda, balse iyada waxay u sheegtay in ay beri wada hadli doonaan. Kadibna waa ay ku jirtay moobilka. Xasuuso badan oo murugo leh ayay soo xasuusatay, oo yaraanteedii waxay si farxad leh ula wadaagi jirtay aabaheeda natiijooyinka ugu fiican ee ka keensatay kaalmaha sare, laakiin weligiis ma uusan danaynaynin isaga. Xitaa markii ay weynaatay oo ay guulo badan gaartay, waxba isma bedelin. Jaceylkii iyo aqoonsigii ay ka sugaysay aabaheeda weligeed kama helin. Iyadoo fikradahaas ay ka dhex guuxayaan ayaa si lama filaan ah albaabka loo soo garaacay oo gambaleelku u soo yeeray. Yaa waay haddii ay dhahdanaya xid kama jawaabayso. Heju si taxadar leh ayayna usoo qaadatay ul bud ah oo loogu talagalay baseballka, iyadoo nafsadeeda ka taxadiraysa, laakiin isla markiiba ay albaabka furtay, xanaaqeedii oo dhan waa uu baaba'ay. Bannaankana waxaa taagnaa Amiir Iyaan. Taxniin qaybtiisaana halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta inta ugu kulmi doonaan waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.